Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabii, xabiibaati, qaaliyaati, dhammaan waa idin salaam meel kastoo dunida daafeed uga nooshihiin. Waa markale walaashin Filsankaahi, kheyrka idinla jecel iyo qisooyinkeedii nagu soo bir aada liibaantide. Jimco wanaagsan aan idin leeyahay meel kastoo dunida uga nooshihiin. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna hayda xifdiyo, Ilaahayna subxaana watacaala boqorkaasa uga qeyb qaadanaysiin dacwada guryihiina, naftiina, maalkiina Allah idinkugu xifdiyo. Axbaabi, maanta waxaan wadaagaynaa qiso yar oo kooban aan soo koobayo. Qisada way dheer tahay, laakiin waa qiso cajiib jiddan, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijkan nagu soo biir aada liibaantida abaayo iyo wixii ka faa-iida, maasha Allah. Gabar abaaye ah ila soo xiriirtay sanadkan cusub 2019-ka, adiga waxaan jeclahay bishii koowaad inay ahayd. Marka waxay igu tiri: "Abaayo, waa aada iyo aadaan u mahadsan tahay, waxyaabo badan ee ila qeybsata." Marka abaayo waxay dhahday, marka waxaan rabaa inaan iscilaajiyo, waan xanuunsanahay, wardigaana rabaa inaan wado. Okay, waa u duceeyey, waan la taliyey, waxaan kusoo daray qolka salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku akhrino iyo dikriga intiisa kaleba. Marka abaayo sidii aan marka wada xiriirnay. Maalmo kadib waxay soo wacda adiga marka bishii labaad buu isoo wacda, maasha Allah. Haddana way la soo xiriirtay, coday isoo duubtay iyo faa-iidadii ay heshay. Markaas abaayo way xanuunsaneeday, abaayo sariir ku suganay ahayd, sariirtay ku sugneeday, way xanuunsaneeday. Marka ayadoo maaragtay aad iyo aad maaragtay u faraxsan oo emotional ah, micnaha oo ku faraxsan xiriirka ay la soo xiriirtay iyo nagu soo biirtay ee ila soo xiriirtay marka hore. Anyway, abaayo waxay dhahday marka aniga waxaan kugu helay turta anu halkan jiifo sariirtan saaran la iisoo share gareeya, dhahda videogaaga Filsan. Qisaba qisay ii dhiibtay. Waxay dhahda haddii xanuunkii ahaayeen kaaga sheekeynaya sidii la ii haayay. Markaan way fiicnaat, maasha Allah. Adiga markaas muddo bil ah camal aan isnaqaanaa abaayo, xiriir naga dhexeeya aniga iyada bis. Waxay dhahday sanadka hadda aan soo dhaafnay 2018 waxay tiri bishii toddobaad walaali, waxay tiri mucjisay u dhacday. Waxay dhahday horta gabaran saaxiibbay ahayn oo waxay tiri wax walbo aan isla wadaagi jirno, wax walbo waxaan isku ahaynay, tiri horta saaxiib intii binu aadmi Ilaahay ugu talagalay aan isku caawinayna, weliba special anaa caawin jiray, dhahday. Alxaasil gabar kalena way jirtay, tiri, ayadana markaas nala socoto group ahaan bis. Waxay dhahday qisadeedii marka nooga sheekeynaysa abaayo iyo siday ku xanuunsatay, sidee sirritan ku kortay micnaha. Waxay dhahday marka, waxay dhahday subax subaxyada kamid aan quraacanay, gabadha kale gurigeedan ku quraacanay. Waxay soo wacday, tiri, saaxiibadeyda qaali. Waxay ku dhahday, tiri, "Walaalay macaani," 3 o'clock markay tahay, waa 3dii habeennimo ambaba qofka suu yaqaan 9 saac habeennimo. Waxay dhahday, igu tiri, "Abaayo, ani waaba xanuunsanahay, hadda hurdadan kasoo boodo, gabadhii ceejinaysa ma aan ku riyoonayaa, gabadha maanta cuntadeeda guriga kasoo cunay, adigu ma caafimaad qabtaa?" Subxaan Allah, gabadha waxay ka hadlaysaan fahmi waaya, dhahday. Dhowr jeer waxay iisoo dirtay, tiri, fadhigeedu masaabiir ku dhegdhegan tahay, waxba iisoo dirtirtay, dhahday. Marka anugu waxba dan kama lihi, tiri, danteyda kale oon raacdaa, dadka waxaas ku mashquula ma ihi, dhahday. Bis waxay dhahday abaayo markaas ana waa laygu soo jiraa, tiri, waa bishii toddobaad sanadka hadda lasoo dhaafay. Waxay dhahday tacbaan aan noqday, waxaan isiri, tiri, ma cholesterol kugu dhacay, maxay tahay waxaan maquuna ku hayo, cunaha le qabtay, tiri, cunaha le ee xanuunayo. Waxay tiri tacbaana ahay, nervahayga dhan waa kacsan yahay madaxa. Dhakhtara aaday, marka waxaa la igu dhahay, tiri, cholesterolna ma qabtid, xoogaa cunaadana way fiican yahay just, laakiin dhiiggaada kacsan. Okay, dhakhtarka marka wuxuu igu yiriyey, tiri, kaniiniga oo dhiigga dejiyo aan ku siinayaa, wax yar, mid yar oo adiga aan markaas qualitykiisa badnayn, maadaama uu xoogaa kacsan yahay un dhiiggaaga. Haye waaya. Dhakhtarka markaan taga kaniinkaa la isii, tiri, hawadan gala, tacbaan sakraad aan noqday, dhahday. Waa soo baxee, dhahday, kaniinkaa layga joojiyey. Waxaa laygu dhahay, tiri, oo bis waa lagaa joojinaya daawada. Markaan ku xanuunsaday bishii sideedaad aan baxay, dhahday, marka wadankii aaday, waana xanuunsanay, dhahday, tacbaan ahan. Hooyadeeyaan aaday, tiri.
Soo booqanayay oo lug laga haay. Waxay tiri hooyaday gurigeedan tagay. Nin markaas, waxay tiri, hooyo qaraaba yihiin yaa guriga yimiday tiri. Bis marka waxay tiri, waxay dhahday, "Adiga waa xanuunsan tahay." Marka shalay oo kaleetood ah, waxay tiri, taleefon la iga soo wacay. Sheekada waa idinka soo kala ilaa. Waxay tiri gabara taleefonka isiisay tiri, gabdhihii saaxiibada aan hayna mid taleefon isiisay, taleefonka iga hadlaysnay. Waxay tiri, "Taleefonkaana qaado, waan kala soo xiriirayna, taleefonka qaado." Haye, marka waxay tiri taleefonka markaan qaadanaya xoogaa waxaan dareemay tiri diiqad iyo anigiyo xoogaa jareeyay. Marka waxaas dambaba keliya tiri aan waa iska socdaa, human being iska socdaa. Waa soo baxay tiri. Markaan wadankii tegay, wadanka hooya, taleefonka la iga soo wacay, gabadha soo wacday. Waxay dhahday afgambiya u dhaco, foolka meesha sujuudda la dhigo waxay tiri waxaad u qabtaa tiri nabar in laiga dhuftay. Waa dhacay tiri, afgambiya u dhaca, waa soo fiicnaada, haddana waa soo laabtay. Bis marka ninkii guriga yimid hooyaday wuxuu ugu yiri tiri, "Adig taleefonkan inaa xanuunsan tahay mis ogtahay?" "Haa, waan ogahay in taleefonka wax laguu soo gelshay. Marka hore waa lagugu kari waayey, mar labaad haddana laguu soo biisay, laba naagood oo saaxiibadaada ahaa wax kuu sameeyaan." Waxba daldalay tiri. Wallaahi tiri, gabadhaas kama soo qaadin tiri halkiisa, waana ka muuqataa, qisadeedu way soo socotaa. Bes waxaan eriya tiri waa badan raadis. Wadankii markaad tagto aragtay dadaa wax un kuu sheegay, waa hungur raadis, iska daa. Marka waxaan ku yiri tiri wuxuu sheegaan ma aqaanay abtigaan iyo qaldin camal. Waan ka tagay meesha uga dhaqaaqay tiri. Waxaad sheegaysa muxuu yahay iyo saan waa ima saaxiibadahay uu rabaa inuu igu diraan ku yiri tiri. Odaygan waaba ka dhaqaaqay tiri, meesha waa ka caroodo, waa ka kaca fadhiga, waa ka kaca. Bes markiina meeshaan oo fadhiyo ii yimid tiri oo waxaas igu leeyahay. Marka waa soo baxay dhahday, meeshaan joogay waan xanuunsaday, hooya waa xanuunsan tahay. Labadii markay ahayd bishii 12aad, 18-ka bishii 12aad, hooya iga dhimatay dhahday. Allah u naxariisto hooyadeed gabadha, maasha Allah, walaasheen waa idan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi maa aqadahu walahu maa acdaa wakulu shay cindahu biajli musamaa. Ilaahi subxana watacaala boqorka ahay ha u naxariisto, sabr iimaan Allah ka siiyo abaayo, maadaama hadda aan soo xusna habaryar, Ilahi ha u naxariisto. Ayadaaba jimco, maasha Allah, ummadan u duceynaysa, maasha Allah. Anyway, waxay dhahday marka waa iska soo laabtay anigiyo dhogortii iga bedelantay, sii xanuunsaday, tacbaan sii noqday. Waxay dhahday meel layga haa garanaynin, dhaktarka quustay, siran haddana iska sii koray tiri. Markaan wadankii kusoo laabtay, gabadhii ayada ahayd gurigayga irda ma soo gelinay dhahda. Tacsiyay igu jartay, xanuun way igu jartay. Qof kasta waxay leedahay, "Abaa gabadhii maaragta saaxiibada siday noqoto maxay tahay? Gabadha maxaa helay? Gabadha hooyadeedii markay dhimatay shoogtay." Dadkii dhan waxay tiri waa la igu sheekaysa sidaa noqdo isu bedelay. Sirra iska koray dhahday. Sirta anoo jiifo oo xanuunsanay dhahday, 19-ka bishii koobaad waxay dhahday clipkaaga la igu soo diray dhahday, la igu soo tuuray, la isoo share gareeyay, macnaha qisooyinkaagaan dhageystay tiri, afkaan furtay tiri. Marka waa ooyay dhahday. Waxay tiri xaajigayga guriga joog waa yaabiyo, wuxuu tiri, "Islaanta maxaa ku dhacay?" Wuu ii yimid dhahday, wuxuu ku dhahay tiri, "Maxaa kugu dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim." Markaasaan ku yiri tiri, gabadhan waxay ka hadlaysaa waxyaaba badan oo ani ahaayo, waxyaaba badan oo aan isku arkay, gabdho badan oo iscilaajiyeen, gabdho badan oo Suuratulbaqara akhristeen, gabdho badan oo maaragtay Ayatul Kursi badan akhristeen, gabdho badan oo waxay tiri maasha Allah. Meeshaan marka waxay dhahday aan iska ooyey. Markaasuu igu yiri tiri, "Okay, hadda iska mataqaanaaye akhriso, hadda bilaaw, khalaas, waa samaysan kartaa wax walbaba, haa, waaba iscilaajinaa." Marka waxay tiri quraan waa laysaa dhowr jeer, quraan laysaa dhowr jeer, cilaaj lay geeyey. Waxa markii la geyn waxaa laleeyahay tiri il iyo sixra ku il iyo sixra ku. Marka damka kale tiri wallaahi weli maskaxdayda maba gelinay tiri, maba kusoo kicin, mana kusoo toosin, mana rumaysanay dhahday. Haddii la iiga soo sheegay tiri cilaaj, haddii odaygii ninkii oo sheegay wax walba. Ani marka waxay tiri saaxiibtinimada hal waji bisaan aqaanaa tiri, gadgadis iyo waxaan iyo baktigaan la sameyna, waxaas dhanba dan kama lihi tiri. Subxaan Allah, ilaah waa nagu salidin rabbiyo raxmaano, dad iimaanka ka tegay ilaa waxa noogu darin rabbiyo. Anyway, waxay dhahda abaayo waxaan bilaabay tiri salaatuleyl, waxaan bilaabay tiri Suurat Albaqara. Suurat Albaqara waxay tiri aniga macalina kama dhiganin, waxay tiri online-kan ka barta, maasha Allah, anaa isbaray dhahday maca tafsiirkeeda. Waxay tiri hore u taqiinay, waxay dhahday waan bilaabay, ikhlaas dhab aan la imaaday tiri. Waxay tiri wardigiin afka ku qabtay, xalaqadii af ku qabtay, Asmaaul xusnaaga af ku qabtay. Waxay tiri, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cibaada uga edha waani kula soo xiriiri, waani ku dhahay tiri, abaayo, waxaan rabaa inaan maaragtaa bilaabo iscilaajiyo. Waa wada cilaajkay dhihi jirta, coda iisoo duubi jirta baa Filsan, cilaajka waan wadaa. Maalinta dambeetood Ilaahay guushi wuu gaarsiiyey. Marka clip waxaa jira aan qolkan ku cibaadeysan aan kusoo tuuray oo ahaa magacyada Ilaahay, asmaa xusnaa ka hadlaya. Habeenkaas waxay dhahday, may horta waxay tiri 100 habeen, waxay tiri 100 aayatul kursi akhristay. Salaatuleylka markaa dhameeyey kadib Ilaahan baryey, Ilaahay subxaana watacaala boqorka iyo caafiyaan uga mahad celiyey tiri. Waxay tiri waa seexday. Haddaan jiiftee dhahday, gabdhihianba ku riyoonaa, cuntay cunayaan, cuntada way ii diideen. Jikadan hore u galay tiri, jikadan cunto kasoo cunay, soo laabadkan soo laabanaya, waxaan arkay tiri anoo le caayhaayo, anoo le bahdilayo, anoo maaragtay sumcadeyda ku ciyaarayaan, waxba iga anigayba waxay tiri dhibaato ii geysanayaan ku riyooda. Markaasaan ku eriyay tiri, weligay ma aaminin inaa xun tahay, ma anigaa saan iyo weli isbeshal gabadha ay haysatay tiri, ma anaa saan ii caynaysa, ma anaa saan ii rifaysay? Naa mobilkaagana waa kaas, qaado, Ilaahan kaa hoos galay, qumayo yahay. Waa ka tagi tiri, waa caay, waan ka tagi tiri, hafan hurdada kasoo dhahay tiri. Subxaan Allah, waxay tiri mobilka riya ku celisay gabadhii. Gabadhi waaba tanaaba fartax, intii kale xanuunkii kalena wuu isii daayay tiri. Waxaan is iriyay tiri, war riyadiyaa marka meel kasta haddaan gediyey, haddaan qalbigeyga way ka degi weysay tiri. Habeenkii labaad kaleetood marka waxay tiri clipka markaa soo dirtay ee xusni asmaa ulxusnaa ka hadlayay, aan waxay tiri hal magac oo magacyada Ilaahay aan iska qabsaday dhahda, waan ku warad, waan hal saac, hal saac aan waxay tiri ku celcelinayay magacaas Ilaahay. Salaatuleilka markaan dukaday kadib, waxay tiri xilli qariibay ahayd, salaada subaxaan ku sugtay, salaada subaxaan dukaday. Salaada subax markaan dukaday kadib hurdo yar waxay qabatay tiri, naacima sida baby camal u jiiftay dhahday. Hadda abaay sariirtu way ka kacday, beri hore ka kacday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Way ila soo xiriirtay, sirtu ka kacay dhahday, allahuma laka alxamdu walaka shukr, waan fiicnaaday tiri. Ilaahay subxana watacaala ha dabeelo iga marsiiye xanuunkii. Filsanay, khayr Allah ku siiyo, wixiigana waan sii wadan doonaa, natiijadii waan gaaray. Anoo waxay tiri quraan saar tagay, anoo waxay tiri meel walba la igeey, haddana maanta maasha Allah tabaaraka raxmaan anaa aniga iscilaajiyay tiri, maasha Allah. Ilaahay jisaadaada jannaha ka dhigo, aamiin ee igu dhahday. Bes sidaan ku kala tagnay. Riyadii markay aragtay maalintaas codka ma arkin, haddana way igu soo celisay, maasha Allah. Waxay dhahday marka habeenkii markaas waxaan ku tiri, Ilaahayow, addoontaas xataa tacsi igu goyso, hooyaday dhimatay irid iga soo gelin, oo waxay tiri intaas oo rafaad iyo sida iyo saaxiibtinimo aan soo marnay oo ilmo meel kusoo wada dhalno oo waxaan ahayn nafta noo dhexaysay, gabadhaas wax alaal waxay igu jirto anigu ma aqaan waxay igu jartay. Ilaahayo, waxa la sheegaa hadday run tahayne itusi addoontaas, hadday wax igu samaysa, hadday wax igu samayna Ilaahow i cafi. Wallaahi habeenkii waxay tiri daad daad aa la ii tusiyey tiri, hal hal wixii ay samaysay tiri, mobilkayga siday ku qaadatay, ninkayga inay ka qaadatay, wixii oo dhan hal hal ii tusiyey tiri. Subxaan Allah. Marka waxay dhahday, alxamdulilah shukr bilcaalamiin, ana cidna waxba uma haysto, waa fiicnaaday, allahuma laka alxamdu walaka shukr, cilaajkan aan bartay aaba ku mahad Ilaahay ku mahad celinaya tiri. Cidna gurigayga baqaradaydan akhristaa, waxba shar igama soo gasho, gurigayaa ii degay, ilmihiyaa si fiican, maasha Allah tabaaraka raxmaan, walba waa fiicnay, si fiican usro fiicana sii noqonay, caa'ilo fiicana sii noqonay, xanuunkii sirta Ilaahay iga dulqaaday, aniga dhan caadaasaan mara. Ilahay waxaan weydiisanahay tiri ummadda xanuunsana inuu Ilaahay caafiyo, anigana caafimaadkayga ii zaa'idiyo, adigana ajri xasanaad Allah kaasii tiri. Axbaabi, hadda halkaasaan sheekada ku dhammaynaynaa, halkaasay ku dhan tahay. Marka abaaya way fiicnaatay, muhiimadda waxay tahay abaaya inay fiicnaato, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qof kasta oo xanuunsan Allah u laabo. Ani waxaan leeyahay Filsan ahaanteyda, Allah u laabo, kitaabkaaga qur-aanka, 30kaaga jisi qur-aanka ah isku cilaaji. Ya qur-aankeena inuu daawo yahay Ilaahayaa sheegay, ya annaga ma ahan, waxaan iska soo abaabulanayno ma ahan. Ya qofka weliba mu'minka ah, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، laakiin maxaa la yidhi? Walaa yaziidu الظaalimiina ilaa khasaara. Marka qofkii oo Ilaahay wuxuu qur-aanka Ilahay wuxuu usoo dejiyey inuu shifaa u yahay muuminiinta, daalimiintana khasaaro ma ogi faa'iido ka helaynin. Adoo daalim ah haddaad qur-aan akhrisatid, khasaaro baad ka helaysaa. Daalim waxaa waa qofka wax dulmiya, nafsadaada dulmi kartaa, walaalaa dulmi kartaa, dhibaata dad ku geysan kartaa. Marka you have to inaa mataqaanaa iska ilaalisa dulumka.
Nafsadaada haddaa ka gashid, xataa nafsadaada inaad dulmisid maaha tan ugu horeyso, inta ummadda kale inaad dulminin. Ani marka ma fahmi kari qof walaal ah waxa wax loogu sameynayo. Gabadhan intaas isla soo marteen oo isla soo rafaadeen, bal fiiri sabarkeed gabadhan, maasha Allah tabaarak raxmaan, Ilaahay qalbigeeda nadiifka ku siiyo. Waxay dhahday riyo waxaan ku arkay tiri ninkii asiga ahaay, abtiga ahaay oo abti ahaan iigu aadanay, oo waxay tiri maalintii waxay dhahayay waxaasaa qabtaa, waxaasaa saasaa tahay, riyo asigan la igu tusiyey tiri. Bardoo isla habeenkii wuxuu ugu yiri tiri abtigay laxmi ee rumaad ee hooyaday la dhashtay iyo asaa isla socdayna tiri. Abtigay waa lay salaamay tiri, abtigay bisan salaamay tiri. Asigana waxay tiri hoosoo fiirshay, ana waxay tiri waxaan waa iska wax iska ilaalina camal oo ka figtoon camal ahaa tiri. Abtigayaan salaamay, hurdadii haw kasoo dhahay tiri. Macnaha wuxuu Ilaahay tusiyey xataa inay ninkaas ayna hay ka runsanin wax kaahinla ninka u tago wax ma faa'iidayo. Waa ognahay qofkii salaadaadiiba lama aqbalayo, cibaadadaadiiba lama aqbalayo. See adiga oo qof Ilaahay u shariig yeelay oo ku yiri waxbaan aqaanaa haddaad u tagtid, see ku faa'iiday? Ma faa'iidaysid, laa wallah. Gabadhaas waxay tiri wallaahi waxaan hubahay tiri inaan faa'iidi lahayn, deg degaan ku caafimaadi lahayn oo 6 bilood aan sirir la saarnay tiri. Hadda 6 bilood sirir saarnay tiri, ya ma caafimaadi lahayn tiri. Bishii toddobaad gabadhaas la qabta, bishii labaad Ilahay caafimaad siiyey. Bal u fiirso, maya bishii koobaad maasha Allah aakhirkeed way heshay, laakiin adiga waa 6 bilood. Marka saan jeclaha waa 7, 8, 9, 10, 11, 12, waa bishii 12aad, bishii koowaad aakhirkeedaba Ilahay caafimaad uu siiyey. Alxaasil waxaan idiin sheegaya meesha waxaan ka dhexlaynaa ikhlaas in lala yimaado. Haddaad cilaajinaysa ikhlaasa lagaaga baahan yahay. Adigoo ikhlaas helin waxa ma kuu toosayaan. Haddaan kuusii sheegaa, waa inaa adiga aad horta isi soo kalin garaysid, waa inaad qalbiga qof aada xiqdi ugu haynin, waa inaad mataqaanaa cafis badan tahay, waa inaad ummadda iska ilaalisid, waa inaad xan badneen, waa inaad dhibaatadaada ummadda ka nabadgelayso. Ya at least ugu yaraan haddaad ummadda wax u taraynin, adiga shartaada ha laga magan galo, ha laga nabad galo macnaha. Marka Ilaahay idinkiis, walaalahayga qaaliga ah, cilaajka wuxuu leeyahay shuruudo. Shuruuduhu leeyahay waxaa kamid waa intaas, waa wax yaro easy ah, adiga awoodid waayo.